55 sano ka hor dadka Soomaaliyeed maxay ahayd rajadoodu, maxay ahayd himiladoodu, maxay ahayd hamigoodu inay gaaraan? 55 sano ka bacdi maxay filayeen inay gaaraan? Maxaase hadda jira oo maxsuulkiis ka soo baxay xornimadaas 55 sano ka bacdi muxuu yahay? Markaanu taa isu eegno, isu qiimayno oonu aragtidaasi aan rogrogno, waxaa noo soo baxaya runtii in ay xornimadeedii gaasir noqotay, in gobonnimadeedii ay kala dhantaalantay, in 55 sano ka bacdi maanta Soomaaliya ay daydayayso, goobayso inay dib isugu soo laabato oo ay qarannimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dib u soo ceshato, welina ay la'dahay oo aanan runtii aad moodaba sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaanan dhabaheedii hayninba. Sida muuqata marka waxaad mooddaa hadda inta runtii aad mooddo silica inay ku wada joogtaan, inay ku wada joogaan, ayaad mooddaa inay sii kala tegi doonto haddii aan wax laga bedelin fikirka maanta jira. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa runtii in Soomaalida uu caqligeeda u soo celiyo, sidan si dhaantana ay dalkooda iyo dadkeedaba ay u maareeyaan. Wax yar baan rabaa marka inaan ka idhaahdo haddaan reer Puntland nahay iyo maanta. Marka hore aan Puntland haddaan wax ka sheego, wax ka idhaahdo, Puntland waa nabad weeye, Puntland waa amni. Maanta qof kasta oo Puntland ku nool ama reer Puntland ihi wuxuu ku seexanayaa kuna soo toosayaa amni buuxa, miyi iyo magaalada. Waxaa muhiima marka in aanu amnigeennaas sida ay fanaaniintu ku celceliyeen, odayaashuna ay yidhaahdeen, inaan amnigeenna xagsanno, inaan dhowranno, in aanu gacanta si buuxda ugu qabsanno ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan rabaa dadka Puntland inaan u sheego, Puntland cidna gorgortan kala geli mayso amnigeeda, ama ha ahaato cadow guda ama ha ahaato mid dabadeed. Magan uguma aha dowladnimadeeda iyo midnimadeeda, uguma aha magan Shabaab iyo sharwadayaal, uguma aha magan, uguma aha maamul gacan ku rimis ah oo dowladda federaalka ahi ay malxad u raadinayso, uma aha magan, uguma aha. Intaba Puntland way isaga filan tahay. Puntland marna u dulqaadan mayso in si horumarkeeda loo wiiqo oo loo dhaawaco, in amnigeeda khalkhal la geliyo. Sababta ujeeddada yacni Puntland amnigeeda ee loo farfaraynayahi waxaa weeye in horumarka iyo diidada iyo himilada aanu leenahay reer Puntland haddaan nahay in wax la yeeleeyo weeye, taasna ma aqbalayno. Laakiin dadka Puntland meel walbay joogaanba kalsooni bay qabaan. Maxay kalsooni ku qabaan? Waxay kalsooni ku qabaan in ay leeyihiin ciidan difaaceeda ku filan, ama ha noqdo saan sheegay cadow dabadeed, ama ha noqdo mid doqon ah oo wax magarato ah oo gudaheeda jooga, labadaba way isaga filan. Dhanka horumarka markaan waxyar ka taataabto, Puntland waxay qaaday waddadii horumarka iyo jidkii kobca dhaqaalaha. Waxaa meel fiican maraya mashaariicdii horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomadii, jidadkii iyo dekedihii. Marka faahfaahin badan taa caawa ka odhan mayo, sababtoo ah in badan ayaan ka hadlay. Waxaan marka wax yar inaan ka idhaahdo federalismka Soomaaliya meesha uu marayo iyo waxa hadda ka socda gobollada dhexe. Puntland nin jecel iyo nin necebba waa furihii nabadda Soomaaliya. Puntland waa kaabadii, waa bridgekii midnimada Soomaaliya. Waa fahmaysaan beelata. Soomaaliya waxa isu haya Puntland weeye.
Puntland hadday ka baxdana Soomaali la helayaa ma jirto. Soo ma ogidin dhammaantiin? Waa mahadsantiin. Puntland waa hooyadii iyo aabbihii federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed cidna ka aqbali mayso in wanaaggii ay ka shaqaynaysay muddada dheer in xubaan loogu bedelo, cidna ka qaadan mayso. Shirka Cadaado ka socda uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal ah loogu dhiso. Ma iska wadanaa? Okay. Waa uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal lagu dhiso, ee waa shirqool Xamar laga soo mareegay oo lagu talagalay in lagu carqaladeeyo maamul nabada oo jira. Waxaan idiin sheegayaa in ay Puntland ka horreysay dhismaha dowlad federaalka Soomaaliyeed. Federaalka iyo Puntland keebaa horreeyey? Puntland ba waxay u baahan tahay in federaal aqoonsado. Jawaariba waxaan ka maqlay isagoo leh maamulada aanaan aqoonsan soo ka hadlayaan maqlaya. Marka Jawaari cid maanta uga baahan in la aqoon, inay Puntland uga baahan in la aqoonsato. Marka shirka Cadaado mas-uuliyad darradiisa waxaa dusha u ridan doona dowladda federaalka ayaa u ridan doonta. Ayada ayaa wadda, wasiiradeedii baa jooga, ra-iisul wasaarayaasheedii baa yimid, madaxweynayaasheedii baa yimid. Marka way caddahay marka cidda qaadaysa mas-uuliyaddeeda iyo wixii meeshaa ka soo baxa. Waad maqlayseen oo waxaa ka soo yeeraysay baryahan dambe, waxay lahaayeen xuduuddayadu waa Nugaal. Sida ay ku qorteen dastuurka shoogooda, sida ay ku qorteen, sidaad sheegayeen aad la tahay sooma. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa waxaa laga sheegay ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, godka lagu cadaabiyo muxuu go'u been sheegay. Waa og yihiin, waa og yihiin inaysan xuduuddooda aysan noqon karin Nugaal. Waxaa hubaana in marku runta ay tagto xuduuddu Nugaal noqon mayso, xuduuddu waxay noqonaysaa Godin Labe iyo Gurceel. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka haddii ay ka waantoobi weydo dhagarta iyo shiddada ay Soomaali kula dhex jirto oo maalin walba gobol nabad ah ay dhib la doonayso, in Puntland dastuurkeedu qodobkeeda afraad uu u oggol yahay inay masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashato. Ma suurtoobayso in Puntland keligeed Soomaalinimo doondoonto. Maxaa anaga mas-uuliyaddeedana saaray? Wax mas-uuliyad ah oo gaar ah oo Puntland ka saaran ma jirto Soomaalinimo aan Xamar iyo Cadaado midna laga rabin.